Tababarkani ay ka faa'iidaysanayeen haweenkii ku guulaystay dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal ayaa ku saabsanaa barashada dastuurka, waxaana maanta si rasmiya usoo gebagabeeyey tababarkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkani isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay tababarkaasi.
Maanta waxaan soo xidhaynaa waxaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo wasaaraddu gelinkanba ku howlayd fiditaankeeda iyo gaadhsiinta gobolada. Waxaa gobolladoo dhan lagu soo maray ardayda carbiska mataqaanaa shaqo qaran dufcaddii afraad ku jirta oo dufcaddii afraad maraysa. Sanadihii horena sanoo kale runtii waanu samayn jirnay, sanadkanna waa sidoo kale.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaan ku bogaadinayaa hawsha ballaaran ee ay qaranka u hayso ee ah barashada dastuurka.
Horta waa run oo maanta waxaa idin dhammaaday casharadii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin mashruuca kale shaqo qaran wuxuu dhammaan doonaa bishu markay dhammaatay haddii la yidhaahdo socdaa.
Waana nii taaniyadanaya, waxaan leeyahay hal iyo goolaale qalbi saafiya, niyad fiican, asturaadda aad ku asturan tihiin waad kaga duwan tihiin gobollada kale oo dhan. Waan kaga duwannahay Somaliland innagoo wada ah, haddana waad ka duwan tihiin.
Ka wasaarad ahaan barnaamijkan shaqo qaran oo runtii ah barnaamijyada ugu qiimaha badan lee ugu mudan ee sameeyey dhalinyartii runtii inay integration samayso. Hawsha laga dhawaajiyey ah maxay ahayd manhajka. Wasaaraddu waxay leedahay laba qorshe. Qorshaha muddada dheer oo long term waxa weeyaan waxaa lagu dhisay systemka waxbarashada min to KG ilaa iyo to heer jaamacadeed inuu ku jiro maadad la yidhaha civic education.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaan dhiirigelinaynaa idinkoo dufcaddii afraada, markhaatina aan ka nahay in dadka ka baxay shaqo qaran ay ka duwan yihiin dhammaan dadka kale. Waxay kaga duwan yihiinna waxa weeyaan daljacaylka iyo wadaniyadda. Taana waxa keentay waxaad wax ku noqoteen aad wax ku hesheen waa dalkiinnii iyo qalinkiinnii.
Dastuurkeennu laba kitaabunbaa ka sarreeya: kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah iyo kaa axaadiista rasuulka ah. Ka saddexeeya waa kan. Haddaynaan kii waxba ka garanayn, dee waynu murmaynaa uun. Murunkuna waa astaamaha jahliga. Waxa weeye wadaneeddu waxay ku baraysaa hortu inaad waddankaaga adigu ka bogoto intaad meel kale sii tegin. Dadkeenna bahalka jahligaa biyo dhigay.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi si rasmiya usoo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf.
Mahad celina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo barnaamijka carbiska shaqo qaran fikirkiisa ay ahayd hirgeliyey, annaguna howlwadeenadii caawinayay baanu ahayn. Barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamij taabagalay, barnaamij u noqday iftiin Jamhuuriyadda Somaliland. Hablaha iyo inamada shaqo qaran kasoo qalinjabiya dufcad kastoo kasoo baxaan waxay iftiin u noqdaan wasaaradaha iyo institutionska kale dowladday ka shaqeeyaan. Waa shaqaalaha nuugu jecelahay markay yimaadaan, waa shaqaalo tacab badan la geliyey, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan halkan ugu soo xidhanaa tababarka hal maalina hablaha dufcadda afraad ee shaqo qaran ee nasiibka u helay gobolka Awdal. Imtixaan adag baad soo gasheen, waad ka soo baxdeen, iminkana duruustii baa idiin dhammaanaysaa. Ilahay waxaan idinka baryaynaa mustaqbalka waxaad rajaynaysaan inaad heshaan. Wasaaradduna waxay idinla garab taagan tahay mar walba inay bulshada dhammaanteed ka haqabtirto barashada dastuurka iyo wadaniyadda, gaar ahaan shaqo qaran oo meel gaara noogu qoran. Wiigagii dhoweyd waxaan u soo xidhnay tababar barnaamijkii shaqo qaran ee Darar Weyne inamada dhammaan hablaha gobolada ku baranaya. Sidii noo kalena wasaaraddu tababarada way u wadaa isuduwayaasha annagoo kaashanayna. Suduwaha gobolka Awdal waanu mahad celinayaa, barasaabka iyo maayarka oo iyaguna na soo ajiibayna waanu mahad celinayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Somaliland oo nabada. Dastuurkuna waa sharciga ugu sarreeya dalka. Haweenka si gaara waxaan ugu dhiirigelinayaa inay bartaan dastuurka iyo xeerarka dalka, ay soo baxaan hablo badan oo looyaro ah, hablo badan oo
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.